Iyo subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like dhac ku siiye.
Luuqaa la dhigaa, macnaha waa la xiraa anka wadaa. Ninkii tago haddii shaati buluug xataa qaato, gudaha la dhigaa, isweydiin ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kaliya anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf oo waan dhiirigelinayna. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan subscribe-ka noo saar maanta adigoo mahadsan, si ay kuu soo gaaraan video walba oo cusub aan soo gelino. Inta cusub oo subscribe-ka noo saartay waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Dhanaane Media. Inta ila joogtay oo ku xirneyd channelkayga Dhanaane Mediana waxaan leenahay goor walba, waqti walba waa mahadsantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta waxaan uga hadli doonaa, muuqaalkani maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, xeriga loo geystay Qamar Suugaani. Run miya mise waa been? Sida aa og tihiin, meeshaas ninkii ka soo baxo haddii uu u laabto, luuqaa la dhigaa, luuqaa la dhigaa, macnaha waa la xiraa anka wadaa. Ninkii tago haddii shaati buluug xataa qaato, gudaha la dhigaa, isweydiin ma laha. Xerooga wax leesba ka yahaybo shay iska basiid oo caadi ah, maba lagu xukumayo, ad waa lagu qabaaba, lagu xeraale eri camal. Cid lagaala tashahay iyo cid lagu weydiihayo ma jirto. Marka sidaa ogtiin, fanaaniinta iyo journalistiyaalka haddaba xad iyo xuduud ma laha, meeshii rabaan ay tegi karaan, meeshii rabaanayna hoolka qaban karaan. Marka sida reactionkeenu u macaanaado, dhedhanna u yeesho, marka hore videogan aan wada daawano.
Kiisiibuu ku xidhan yahay. Wax dhibaato ah uma arko xadhigiisa. Wax alla wuxuu isoo ogeysiiyey ma jiraan. Wax xadhigaho u yaalana maan ogeyn. Marka xalay unbaan ku war helay xidhninkiisa. Waa fanaan madax bannaan, fanaankuna xuduud ma laha.
Tani waxay ahayd hooyadii dhashay Qamar Suugaani oo laga wareystay xiritaanka ama xiritaanka loo geystay wiilkeeda oo jeelka la siday u aragtaa, maxayse ka qabtaa? Koletaba hooye wax dhashay waa ogtihiin, hooyo waaye mar walbo warkeeda waxay kusoo gabagabaysatay fanaan weeye, waa xur, meeshuu row tegi karaa ayay warkeed kusoo gabagabaysay. Laakiin waxay tiri waxaa mahad iskale Ilaah oo ciiddiisa iyo dhulkiisa keenay, dalkiisuu ku xiran yahay, dal shisheeye kuma xirno, Uganda iyo Zimbabwe iyo Libiya iyo maxaa la dhihi jiray iyo Imaaraadka kuma xirno, ee dalkiisuu ku xiran yahay. Ee dowladdana waxaan ka codsanaya, tiri, in ay soo deeyaan. Wax xumaan uma arko runtii, gudahan way ka gubanaysaa iyada, ma ogtahay, wax xumaanna mu arko. Marka videogan kale aan daawano si aan wax badan u ogaano.
Marka meeshii uu doono iyo isagu tegi karaa, sida dowladaha jaarka Itoobiya wuu tegey, Jabuuti wuu tegi karaa, Muqdisho wuu tegi karaa. Dee wax dembiya oo dalkiisa iyo dadkiisa uu ka gelayna ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahadinaya kole du calankiisii iyo ciiddiisii soo gaadhay. Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaad dareemaysaa hooyadan horta hooyo wanaagsan inay tahay oo Ilaahay taqaano. Waxay tiri wax dembi mausan gelin. Haddii ay ahaan lahayd wax markaas lid ku ah ama kasoo horjeedo dalkiisa iyo dadkiisa, mausan sameynin. Waa nin fanaan un, fanaankane meeshii calan loogu lulo ayuu aadaa.
Beryuhu soo shidaa, kastiisa uu kasoo duubtaa, kadibna guryigiisa uu kusoo laabtaa. Waxay tiri, sidaa og tihiin, dalalka jaarka laha ayuu tagay. Jabuuti uu tagaa haddii barnaamij faneed uu ka jiro, waa tagaa, waa iska soo baashaalaa, heesihiisa uu kasoo tuurtaa, kistiisa uu kasoo duubtaa, kadibna dalkiisa uu kusoo laabtaa ama meeshuu ku dhashay. Jigjiguu tagay, sidoo kale Muqdishuu yimid. Waxay su-aasha ka taagan tahay marka, Jigjiguu tagay caadi waaye, Jabuuti uu tagay caadi waaye, imaashaalka Muqdisho, qofka fanaanka ee kasoo baxa Somaliland hadduu yimaado Soomaaliya oo show ka qabto ama uu ka heesto, uu laabto, maxaa loo xiraa horta? Teeda kale waxaa su-aal mudan, Xamdi Yarey Muqdishay joogtaa isbuuc, isbuucna Hargeysay joogtaa, waana khataa, mana la xiro. Farqiga u dhexeeya Xamdi Yarey iyo Khamar Suugaani muxuu yahay? Macnaa dowladda haddii ay cadaalad jirto waay. Macnaa waxaa kaloo la yidhi meeshaan baluugba ma la arki kara. Aboo baluug haddii xeratid, shaati baluug haddii xeratid, oo baluugba xeratid, oo shaati baluugba xeratid, oo beledkaas geshid, aboo gudaha lagu dhigaa. Waxaa kaloo ku seeray adigoo banaanka joogo, yacni Jabuuti iyo Jigjigi iyo meelahaas baluug waa ku qaadan kartaa. Adigoo ka yimid waqooyi haddii aa Muqdisho timaad, shaati baluug leh haddii xeratid, atoo ku dhammaanta dambiilaatay, wallaahi bilaa dambiilaatay. Waa naqahee, ad naqaheesad maa nabaa lagu siihaa, waa lagu geli hooya, jeelkaa lagu geli hooya, ma lagu xukumaayo, garsoor ma jiro, maxkamad ma jirto, dacwad oo markaas caddeynaysa adiga dembi inaa gashay ma jirto. Abbo waa lagu qabahaa le, shaati baluugaa gashay. Bilaal Bulshaawi waa aragtay shaahow macnaa cala macnaa kalar baluug ku shubay, sidaas darteedaa loo xiray. Hadda wuxuu ku soo aaday marka Khamar Suugaani oo dalkii Hargeysa ku laabtay la xiray iyo Bilaal Bulshaawi oo la soo deeyay. Marka adduunyada waxaa yaab leh, marka qofkan shacab waaya, haddana fanaan waaya, haddii uu baxo meel kala tago, soo heeso, magaaloobin yaaqay, diintana maka bixin. Qaranka aa sheeganaysiin ama dowladda aa sheeganaysiinne waxba uma dhiminba in la qabto laiska xero. Yaakh, ani ma fahmayo. Videogan kale aan wada daawano.
Wax shaqaale dowladeeda oo uu yahayna ma jirto, wax mushahara oo uu ka qaadan jiray wasaaradda warfaafinta ma jiraan. Wuxuu ahaa isagu fanaan madax bannaan. Marka fanaankuna dee Soomaali oo dhan buu fanaan u yahay. Wax siyaasadahoo ay galaana ma jiraan oo ay fanku had iyo jeer ku lug leeyihiin. Waa majaajiladaasoo majaajiladaasna meeshay la gasho iyo dee kolba showgii ay dhigayaan iyuunba iyagu tagaan. Wax siyaasada, wax dee dalkiisa dembiho uu ka galayna haba.
Waxaa la isla dhex marayay Khamar Suugaani inuu u shaqeeyo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, uu mishaarka qaato, macnaha dowladda u shaqeeyo. Hooyada taas ayaa la weydiiyey, waxayna beenisay gebi ahaan ama gedi ahaan ama dhammaanba Khamar Suugaani inuu wasaaradda warfaafinta u shaqeeyo ama dowladda mishaar ka qaato oo dowladda u shaqeeyo. Macnaha way beenisay, waxayna tiri ee dowlad waxba kama qaato, mishaarina ma ah, salaryna kama qaato, waa fanaan. Ninka fanaankana Soomaaliya oo dhan ayuu fanaan u yahay. Micnaheeda Soomaaliya oo dhan uu fanaan u yahay markii lagu leeyahay, meel ka mamnuuc ama meel ka xiran ma jirto. Meel walba uu tegi karaa, showgiisna ku qabsan karaa, kuna heesi karaa haddii ay ogolaadaan dadka loo tagaya. Macnaha marka dembi ee hadda lagu soo rogay oo ah adiga ee dalkii ayaa dhib u geysatay, siyaasadda dalkaa wiiqday, dadki iyo dalkaa waxaa ku tahay adiga mucaarad, lama laha. Ninkan Muqdishaa jirtay, shaati baluugaa gashatay, shaati baluugaa gashatay, beryana waa soo joogtay, meeshaana bandhig faneed fara badan ka soo qabatay.
Marka dalkan markaa kusoo noqonaysid waa in lagu xiraa, waa in lagu xiraa. Marka waxaa nasiib daro ah runtii, aan qurux badneen, dimuqraadiyadana aan ku jirin, xoriyatal khool, qofka ibni aadanka inuu xor yahay, khaasatan hadduu fanaan yahay iyo hadduu journalista yahay ama suxufi yahay ama wariya yahay. Meel ka mamnuuc ama meel ka xiran ma jirto. Waxaas xaq u leeyahay ama wuxuu xaq u leeyahay dalkuu asaga rabay inuu tago, inuu barnaamijkiisa iyo shaqadiisa kusoo guto, dibna ugu soo noqdo meeshuu ku dhashay iyo dalkiisa. Wax dhib hadda ku sugan ma laha. Laakiin qofkii in layska xerxero, wallaahi horta asaga Somaliland uu ka dhashtay, ha xeraan ma ahee, weligood ha xerxeraan haddii rabaan. Laakiin dhibka jirtaa waxaa ah Muqdisho dadna way imaadaan, lama xiro, mana lala hadlo. Ninkii ee markaas lisdhahayo ee bulshada wuu ka muuqdaa, fanaan waaye ama jilaa waaye la yiraahdane, sababta loo xiraayo wixii ka dambeeya aniga ma garanayo. Kuleetabo videoganne halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin daawashada videogan. Meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabadiino inoola kulanti.